Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan bal waxaan aadaynaa dhankaas iyo Itoobiya. Horey ayaanu barnaamijyo badan oo ku saabsan Itoobiya iyo xaaladeeda iyo meelaha ay marayaan iyo xiisadaha ka taagan ee gudaha iyo weliba dibadda aanu barnaamijyo idinka diyaarinay, idinlana wadaagnay warbixinada ku saabsan. Haatan waxaan eegi doonaa laba qowmiyadood oo ka mid a qowmiyadaha ee wadankaasi Itoobiya caanka ka ayaa la sheegayaa in ay xiisada iyagana ka dhex aloosan tahay, islamarkaasina ay halis ugu jiraan in uu dagaal ka dhex qarxo. Labada qowmiyadood dabcan waxay isku hayaan xuduud ama dhul deegaan ayay isku hayaan. Bal waxaan eegi doonaa labada qowmiyadood kuwa ay yihiin iyo xifaaltanka ka dhexeeya iyo saameynta ay mid waliba ku leedahay gudaha Itoobiya marka la yidhaahdo ayaynu eegi doonaa. Soo dhow, Jaamaco.
Waa mahadsan tahay.
Itoobiya iyo xaaladeeda horaan uga waranay, bal hadda labada qowmiyadood ee xiisadu ka dhex taagan tahay haddaad daawadayaasha la wadaagto iyo waxa u dhexeeya.
Yo, horta xaaladda Itoobiya way iska moogta, way sabaynaysaa oo mid caga adag ku taagan Ma aha, haa.
ma ah. Gudihiina way karkaraysaa.
Intaana hoosta iska cunaysaa. Maya, ma karkaraysa, way isla karkaraysaaba.
Banaanka iyo Masar iyadana dhinac baa ka karkaraya.
Haa. Waxaa markii dibadda laga joogo waxa weeyaan Itoobiya waa qalfoof weyn weeye, waa qalfoofkii marka hoostiibaa xar ka galay, gooruu dumi doono iyo qaabkuu dumi doono baan la garanaynin, laakiin ma daahayso sida muuqata.
Allahu yaclam.
Maalmihii lasoo dhaafay xiisad xoog leh oo colaadeed ma aha, Xiisad ma aha, waxay qarka u saaran tahay haatan inay qoriga xabaddu ka baxdaba, waa Tigreega iyo Axmaarada.
Yaa taagan.
Waana laga hadlay warbaahinta guud ee caalamka iyo hay'ado kala duwan baa ka hadlay.
Waay, waa laba qowmiyadood iska hadho
qowmiyadood, haa, waa labada qowmiyadood ee markii hadda la fiiriyo dhinaca Itoobiya waxa weeyaan safka hore kaga jiraan dhinaca awoodda dhan walba. Dee Axmaaraduna awoodda Etoobiyaba hadda gacanta ku haysaa. Taliska iyo ciidamada iyo waxaasoo dhan iyagaaba gacanta ku haya.
Xukunka hadda.
Tigreeguna waxoodii way isla aruursadeen, meel bay isla dhigeen. Marka labadan qowmiyadood xiisad culus baa ka taagan, xiisadaasna dowladda federaalka ee Itoobiya yaa dabada ka riixaysa oo qayb ka ah, sida la aaminsan yahay amaba ay u muuqato. Marka qowmiyadahan Axmaaray la jirtaa, haa, sababtoo ah dee Tigre falaagu noqdayba duuduub, doorashaanan qabanayaa buu yidhi, doorashada sidii loo carqaladayn Haa.
Marka yay la jirtaa? Axmaari la jirtaa? Marka wax walboo Tigree xumaynaya Abiy wuu taageeraya.
Haa. Xiisadanna waxay bilaabatay oo xoogeysatay tan iyo intii qaysaskii iyo odayaashii loo diray Maqale ay Wejigabaxa kala soo kulmeen.
Ay soo guuldareysteen. Horta ma ka soo noqdeen Maqale?
Wallahi taas ma sheegi karo, laakiin inay meeshii dee wejigabax kala kulmeen oo la yidhi annagu waxaad ka hadlaysaan, haa, waxaad ka hadlaysaan wax noo yaalla ma aha, yaan inoogu wardambeysay.
jiro waxaa
Xiisaddu marka xilligaasay bilaabatay, laakiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay yay gaadhay meeshii ugu xumayd. Labada qaybood waa maamulka Oromada, maamulka Tigreega iyo maamulka Axmaarada tobannaan kun oo ciidamo ahay ku daabuleen xuduudda.
Iyaga udhaxaysa.
Haa, xuduud bay leeyihiin. Xuduuddaas dhulkaasi xiisadda waxaa sii xoojinaya ee kale ama ugu muhiimsani, qowmiyadda Tigreegu waxay tihi deegaanadana waxaan ka qabanaynaa doorasho, soomaadan garan. Axmaaraduna waxay ku doodaysaa meeshan laleeyahay Tigreegu ay leeyihiin doorashaan ka qabanaynaa annagaaba leh, oo markii idinku aad talada haysateen Yaad naga riixateen oo xoog nooga qaadateen.
Yaad naga riixateen.
Waa deegaamada Raaya iyo Walqeyta la yidhaahdo, waa laba degmo oo waxaa weeyaan waaweyn weeyaan oo ilaa 200 oo kilomitr haa, Iyo dhul dhan ahay ku fadhiyaan gudaha maamul waagii hore Axmaarada ah.
isu jira ay ku fadhiyaan.
Marka Tigreegu
Marka sheegashadan Axmaaradu way jirtaa?
Way jirtaa, haa, way jirtaa, waa xaqiiq weeyaan. Axmaaraday dhulka xoogeen, dhulka weliba yacni si maaragtay farsamaysan yay kula wareegeen nimanka Tigreegu.
Canfarra dhul bay ka qaateen.
Haa, waa dhul beereed. Dhulkii marka Axmaarada ay ka qaateen iyagu iyo Canfartana dhul bay ka qaateen.
Marka kii Canfarta keena ugu magdhabay.
Canfartana keena way ugu magdhabeen, Axmaaradana lacag bay ka siisteen, soomada garan. Deegaamada marka hadda xasaradu ka taagan tahay ee labada qolo ay ciidamada isugu geeyeen waa labada degmo ee la kala yidhahda Raaya iyo Walqayta. Horey waxay uga tirsanaan jireen deegaanka Axmaarada. Way ka gooyeen. Dhulkiina way gateen. Bulshadii meesha loogu yimidna qayb ahaan way kala qaybsan tahay, qaarna waa lasoo barakiciyey, qaarna meeshii bay ku nool yihiin.
Oo weli joogaan.
Haa. Oo waxay taageersan yihiin, haa, maamulka Axmaarada ay taageersan yihiin.
Bulshada Axmaarada.
Bulshadu Axmaarana maya, waa wax kale, waa qowmiyadaha Itoobiya. Walqaytaagu ma aha Axmaarana, ma aha Tigreena, ma aha, waa wax kale weeyaan.
Goonidooda Walqaytaa u yihiin.
Sidooda Walqaytaa u yihiin, laakiin waa Axmaara la galeen. Waa dadka la axmaareeyey ee Axmaarada noqday weeyaan, laakiin originally ma aha Axmaaro. Walqaytaagu waa qowmiyad gooniya weeye. Marka Halkaasay xiisadu ka taagan tahay. Tigreegu markay ku adkaysteen in ay qabanayaan doorashadii Etoobiya la rabay inay inteeda kale oo dhan ka wada dhacdo, balse dib loo dhigay, ayaa xiisadan hadda lagu abuuray. Meelo badan baa iska horimaadya ka dhaceen, inkastoo aan dhib badani ka dhicin. Taasi waxay horseeday labada dhinac inay isu hub gurtaan oo mid waliba ay meesha ciidamo xoog la geyso. Kooxdan caalamiga eh la yidhaahdo International Crisis Group, wakiilka u jooga Etoobiya oo la yidhahdo William Davison yaa ka hadlay. Warbixin dheer buu ka diyaariyey. Wuxuu sheegay meeshaasi in ay halis qarka u saaran tahay, xabadduna saacad kaste ay dhici karto. Sidaa daraaddeed wuxuu ku baaqay dowladda federaalka ee Etoobiya arrintaasi inay farageliso inta ayna faraha ka bixin. Dowladdii federaalka ahayd iyadaa naftirkeedii baa marka waxan dabada ka wada, oo waa qorshe siyaasadeed weeyaan. Waxay u muuqataa maaragtay balaankii ugu dambeeyey, plan C, in uu yahay la doonayo in halkaasi uu ka bilowdo dagaal ka dhan ah kooxda TPLF iyo maamulkeeda. Maamulkaasi iyaguna way ogsoon yihiin waaqica dhabtaa. Qoomiyadda Oromada, aan idhaahdee Tigreega iyo Axmaaradana, colaadoodu waa colaad taariikhi ah weeyaan, weligeed soo jirtay. Sababtaa waxay isku haysteen boqortooyadii iyo xukunkii Abasinia, labadii qole ee weligeed ku laacdami jirtay ee qolo waliba ay qolada kale ka riixan jirtay yay ahaayeen, oo mid waliba waxay doonaysaa waxii la dhihi jiray Abasinia ama Ardulxabuush ama dhulkaasi inay iyadu maaragtay ahaato qolada ka talisa.
Aad iyo aad.
Haatan waxaa muuqata marka labadii qoloba in heerkii waagii hore ay joogi jireen midaan ahayn inay joogaan oo ay isku maaragtay noqdeen laba qolo oo maaragtay dhinac awood ahaan Haa, siman ay noqdeen.
Waa sa siman.
Kolbana qoladii markaa talada haysa yaa qolada kale Haa, yaa ku adkaysa.
awood badan.
Axmaaradu marka waxay hadda rabtaa inay uga faa'iideysato colaadii soo jireenka ahayd iyo weliba aargoosi xilligii kooxda TPLF ay haysay maamulka Etoobiya, dhibaatooyinkii loo geystay inay uga aargoosato talada Etoobiya saameynta ay hadda ku leeyihiin.
hore.
Tigreeguna way og yihiin oo way la socdaan inaysa Axmaaro bun ooga dhimaynin haddayba fursad u hesho.
Inayna bur uga dhigin.
Haa. Sidaa daraaddeed waxeedii way diyaarsatay. International Crisis Group ninka u jooga Etoobiya wuxuu sheegay in qolo waliba wixii xoog ay lahayd meesha ay geysay, inay dadkii bilaabeen inay barakacaan, in xaaladdu ay marayso meel aan la saadaalin karin. Dagaalkaasi haddii uu qarxo, sida uu digniinta ku sheegay warbixinta uu soo saaray xafiiskaasi ICG ee magaalada Addis Ababa, in ay saameyn doonto Etoobiya oo dhan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inta aysa xaaladdu faraha ka bixin, dowladda Itoobiyana inay xil isa saarto, beesha caalamkuna inay gacan ka geysato sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waayo labadan qolo waa labada qole ee ugu awood roon hadda markii la fiiriyo, iyaga iyo Oromada iyo way is ceshadaan, laakiin Tigraagu waxay gacanta ku hayaan hub aan caadi ahayn. Soo ma garan? Inkastoo dadkoodu yar yahay, Hubkii casriga ahaa iyo kii waaweynaa iyo wixii oo dhan baa gacantooda ku jira.
Hub bay hayaan. Iyo awooddii dowladdii hore.
Axmaarana waxay isticmaalaysaa oo adeegsanaysaa amaba ay haatan isku halaynaysaa ciidankii dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya.
Abiy iyo wixii hadda gacanta ugu jira.
Halkaasi weeyaan marka meesha ay cabsida iyo walaaca ugu badani uu ka jiro. Dowladda federaalka ee marka dalka Etoobiya ee uu Abiy Axmed garwadeenka ka yahay, maadaama Tigree ay ka amar diideen, si toosa hadduu dhaho waan u weerarayaa, waxa weeyaan waxaa halkaasi ka imaanaysa caqabad baa kaga imaanaysa, oo adduunkiibuu yar xoogaa sumcad ka raadinaya. Waa tii biladda Nobel Prizeka la yidhahdo la siiyey, tii inuu ilaashaduu rabaa. Meeshana wax uu ka joogi karo Kama muuqdaan oo haa, niman halis ku ah jiritaanka Etoobiya iyo midnimadeedii yaa meesha fadhiya, hub iyo ciidanna haysta, hadalna diiday.
Kama muuqdo. Waa saas.
Sidaa daraaddeed Axmaaradu waa, maxaan ku idhahdaa, to waa gudun uu dabada hayo Abiy Axmed weeyaan. Waa gudun uu dabada hayo Abiy Axmed haddii Haa, haddii marka halkaasi uu dagaal ka qarxo, Etoobiya xaaladeedu maxay noqon doontaa uu?
Tigray inuu ku garaacana uu rabo.
Qowmiyaduhu hadda way isdagaalaan, laakiin si bareedh ah ama maaragtay official ah Isuma dagaalaan.
Isuma dagaalaan.
Qowmiyad Qowmiyad dhex mari karta Etoobiya kuma jirto.
Shudhi weyn.
Mid waliba midda kale markay aragto waxaa weye birtay ka asashaa.
Markii Soomaalida laga reebo.
Ha, Soomaalida meel looma aadaba, diyaaradday raacaan wixii baxaya.
Diyaaradda iska raaca.
Ha, diyaarad bay raacaan. Gawaarida marmar baa la furay oo laba maalmood Iyo ha dee maya, Soomaalidu waa budo meel u taalla Etoobiya oo kolba kii guuleysta unbaa dumaala.
Laakiin iyaga waa la iska dhex maraa.
Marka Soomaalidu waa Etoobiya.
Budo meel u taalla Etoobiya.
Ha, waa budo Etoobiya meel u taalla oo kolba kii soo guuleysta yay sugayaan iyagu, waa dumaalo joog.
Marka iyaga ciddii dhex maraysa dan kama leh.
Ya haa, dib maya, waxbaba kama ahaba.
Laakiin qowmiyadaha kale?
Qowmiyadaha kale qowmiyad qowmiyad dhex mari karta male.
Waay.
Oromo iyo Axmaaro oo xuduudda ugu dheer leh amaba isku dhex jiraba isma dhex mari karaan. Magaalo magaalo u gudubta male. Magaalooyin waxaa jira ku yaalla gudaha dhulka Axmaarada oo Oromo leedahay.
Waay.
Hadda waa gudaha dhulka Axmaarada, ogow Shawa oo kale.
Oromaana iskale.
Oroma iskale, waa magaalooyin gobolkan Maya, Way degan yihiin iyagoo gobolka Shawa waa qayb qayb weeyaan.
Ma laga soo barakiciyey marka mise degan yihiin?
Magaalooyin waxay ku yaalaan gudaha dhulka Axmaarada oo Oroma iskale, maamulka Oromada ka tirsan yihiin. Magaalooyin dhulka Oromada ku dhex yaalla oo Axmaara leedahayna waxay ku yaalaan, waxay ka amar qaataan amaba maamulkoodu uu ka tirsan yahay maamulka Axmaarada. Soo ma garan?
Waay.
Qolo marka haddana saasoo tahay, magaalooyinkaasi markii ay damcaan inay isu gudbaan waa inay ciidanka haystaan shacabkooda.
Shacabka baa ciidanka haysta.
Waa dhexaas de waatay birta iska asle, soo maaha? Magaalooyin ku yaalla dhulka Axmaarada oo ay Oromo deganayd intay bugta iska saareen ee kaniisada iska gubeen ee ay wax walba isku sameeyeen.
Cagta ismariyeen.
Haa, qowmiyadaha marka Etoobiya waa qowmiyado mid waliba midda kale ay iska ilaalinayso, qofkii janis laga helana madaxa la qaadi.
Ay iska ilaalinayso.
Laakiin Soomaalidu kuma jirto. Soomaalidu waa la haystayaal wey oo halkaa unbay maaragtay iyo joogaan. Aan isku soo wada duubno xaaladda marka Etoobiya marka la fiiriyo, gaar ahaan labadaasi qolo.
Aad bay u xun tahay.
Aad bay u xun tahay.
Waayahay,
Saacad kastana waxaa halis ah in uu dagaal dhex maro labadaa dhinac. Haddii dagaalkaasi uu dhex maro,
Maxaa dhici kara haddii dagaal uu dhex maro Tigree iyo Axmaar?
Wallaahi way caddahay waxaa dhici karaa. Xaaladda Etoobiya waxaa hadda ugu itaalka roon waa Tigree iyo Axmaaro iyo Oromo. Talada Etoobiya siyaasadeeda hogaamineed waxa gacanta ku hayana waa Tigree iyo Axmaaro wey.
Waa Oromo
Haddii labadii marka ugu maaragtay itaalka roonaa dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha Iyo hubka iyo wax walba ugu itaalka roonaa, haddii ay diriraan, dee waa waxay dad badan sugahayeen wey.
siyaasadda Ethiopia iyo hubkaba.
Dadkan xoogga lagu haysto oo dhan waxay sugahayeen wey.
Kuwa hadda
Marka rajo lagama qabayo markaa in dib loo helo dowlad la yidhaahdo Etoobiya oo midaysan.
Waaya, kuwa hadda uun indhaha kala qaaday oo hadda uun maaragtay aada moodaaba inay ka xoroobeen qowmiyada kale, sida qowmiyadda la yidhaahdo Sidaamaha oo kale oo hadda maamul gooniya hadda helay.
Sidaamaag.
Qowmiyadaha yaryarka ee qaarkoodna hadda ay heleen qowmiyadnimada iyo ismaamulka, qaarkoodna ay kolka hore iska sii daciifkahayn, iyaga xaggee talo waa haddii meeshaas
Kuwaasi horta waa isku raran weeye. Inkastoo qowmiyaddan Sidaamada la yidhahdo ay sayreen oo dad maaragtay 2 milyan ku dhadhow ay yihiin, haddana waxay ka tirsanaayeen waxaan la yidhahdo shucuubta koonfureed.
Shucuubta koonfureed.
Ha, 50 iyo dhowr qowmiyadood baa ku kulansan meesha keliya.
50 iyo dhowr qowmiyadood oo kala duwan.
Ha, qaar baa dhowr kun ah.
Gebigoodaba.
Ha. Maya, qaar baa xitaa kunba gaadhayninba, 800 oo qof iyo wax noocaas ah, haddana qowmiyad ah. Wixii oo dhan baa marka inta laisku geeya waxaa la isku bixiyey shucuubta koonfureed baa la isugu bixiyey.
Waa 0.5 kii Soomaaliya kale.
Ha, marka qoomiyadahaasi intooda badan horta waa dhaqan Axmaaray leeyihiin iyo dabeecad Axmaaro. Qaarna wayba iska qaaqaawan yihiinba oo waxay og yihiin ma jiraan. Qolyaha marka kolba qoladii soo adkaata iyo sida Soomaalida sugayaan, laakiin iyagu saameyn bay leeyihiin iyo awood oo siyaasadda Etoobiya way ka dhex muuqdaan oo waa dadka la axmaareeyey bay qeyb ka yihiin qaarkood.
iyo sida Soomaalida dumaan
Sidaa daraaddeed dadka ka faa'iideysanaya laakiin fursadda haddii Axmaare iyo Oromo ay dagaal u dhex maro oo xaaladdu ay adkaato, kow Oromadaa ka mid a, Soomaalida iyo Gambeelaagana ku xiji iyo Benishangulka qolada la yidhaahdo, kuwaasi oo dhan Fursad bay helayaan, ha, iyo macaasiidaamada.
Isku dhuftaan, Axmaare iyo Tigray isku dhuftaan. Fursad bay heli doonaan. Okay, Soomaalidu marka fursadaha hadday heshay inay ka faa'iideysanayeen kale maxaa umahay?
Kolley sida lagu yaqaanay kama faa'iideystaan.
Sida lagu yaqaan.
Sida lagu yaqaanay Soomaalidu, haddiiba dee Etoobiya ay kala tagto, hal Axmaara hadduu kasoo haro kaa inay sugaan baa suuragala, sababtoo iskumaba kalsoonaba hogaamintooda siyaasadeed.
Yaan isku
Yaan isku kalsoonayn oo Ilaahii abuurtay kama cabsadaan ee waxay ka cabsadaan Axmaaro iyo xagga Addis Ababa yaa jira. Gaala ciyaar ma gasho unbay ku dhihi bulkaadi.
Kolba kii aad saba sugay.
Halkaasay sugayaan, ha, wax kalena ma aha. Soomaalidu waa qowmiyadda keliya Itoobiyaanku ay ka cabsadaan, laakiin siyaasiyiinteenaa xun, leadershipka yaa laynoo dooqaa oo ayna inagu lahayn.
Marka Dhibaatadana shacabkeena maha, waa leadership.
Waa Leaderka weeyaan, ha. Dhibaatada shacabka ma aha. Shacabku waa shacab geesiya oo dagaalama oo yacni qof nin keliya waxaa laga yaabaa kolonyo Axmaara ah oo meel marayso inuu qori kala hortago keligii isagoo ah.
10 axmaar inuu ku filaado.
Waxay ka suuroobaysaa dadka halkaa degan baa jira, soo ma garan?
Aad iyo aad.
Laakiin leadershipka marka allaale iyo marka uu siyaasadda galo unbaa waxaa ku dhici wax un qam dareeran unbaa ku dhici.
cabsi, Hey.
Ilaahay kalsoonidiisiibuu yuu lumin, kalsoonidiisa shacabkuu lumin, dadnimadiibuu lumin, bini aadamnimadiibuu lumin, xilligaa unbuu noqon addoon la leeyahay.
Hey. Su kolka hore u fiicnaa.
Suu u fiican yahaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka aan isku soo duuduubno, marka la fiiriyo xaaladda Etoobiya, meesha hadda ay marayso waa meel qayladhaanteedu ay beesha caalamka gaadhay. Saacad kastana cabsida ugu badan ee hadda la qabo, oo xitaa sida aan xogta ku helayna ama warar hordhaca ay sheegayaan, in maxaan ku idhaahdaa to loo diro ergo ka socotaa dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan safaaradaha Addis Ababa fadhiya, si arrintaasi ay xal uga gaadhaan.
Way Jaamacow, barnaamij hore oo aan sii daynay waxaynu ku sheegnay in Masar iyo Etoobiya xaaladoodu ay marayso halkii ugu dambeysay, ay suuragalna tahay in labadaa dal uu dagaal ka dhex dhaco. Etoobiya marka gudaheedii uu sidan yahay, dibaddiina ay sidaa tahay, labadaa cabsiyood midee u xoog badan Etoobiya?
Etoobiya horta weligeed gudaheedu sidan unbuu iska ahaa, ee inta badan qoomiyad qoomiyad bayna isu dagaalaynin. System kasta oo Etoobiya ka jira dagaal baa ku socday, oo horta gudaha Etoobiya dagaalku marnaba kama joogsanin. Laakiin heerka maanta uu gaadhay ee ah in qoomiyada loo kala safto oo maamulkii qoomiyado ay maxaan ku idhahdaa To kala noqdaan oo ay dhahdo qoomiyad totally ba Addis Ababa iyo dowladda ka jirta annaga nama xukunto, taasaa wax cusub ah oo halista midda keenaysa waa midaas weeyaan.
Kala noqdaan. Aad iyo aad.
Soomaadan garan?
Aad iyo aad.
Xaggaa Masar marka la fiiriyo, waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay siyaasadda Etoobiya oo wax yar isbedela samaysa. Haddii gudaheeda inta badan uu xaaladdu ay ku adkaatana, Etoobiyaanka dhaqan bayba uleeyihiin in ay dagaal dibadda ah ay abaabulaan, Ay furaan, haa, oo siyaasad maaragtay si shacabka, haa, shacabka Etoobiyaanku Waa wadani shacabka Etoobiyaanku, ma aha Soomaalida oo kale.
Furaan. Dareenkooda xagga loo jeediyo.
Shacabka Etoobiyaanku waa dad nacab cadowga inta badan dibadda kaga yimaada.
Dibadda.
Wax kasta oo iyaga dhexdooda ana markii ay dhibaata kor ka timaado, inta badan way joojiyaan.
Way midoobayaan.
Xataa jabhadaha dagaalami jiray markii xilliyadii Dhergiga oo kale, markii jabhado badan baa yaa ku kacsanaa, markii Soomaaliya ay weerarka ku qaaday ee jabhaddii Soomaali Galbeed inta xoogeysatay, dowladdii Soomaaliyana ay ciidankeedii gelisay, cagta la mariyey ciidamadii Dhergiga ee Etoobiya, mucaaradkii kale ee Etoobiyaanka ahaa ee hubaysnaa way joojiyeen dagaalkii.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan?
Aad iyo aad.
Mar kasta oo xaaladdu ku adkaato, Etoobiyaanka waxay sameeyaan dagaal bay abaabulaan.
Dagaal dibadda.
Mella Zanawi markii afgembiga uu ka badbaaday, weli mucaaradadii iyadoo oo sii xoogeysanaysa, duruuftu waxay ku kaliftay inuu ciidamada Soomaaliya geliyo oo uu jiheeyo shacabka dhinac kale u jiheeyo.
Xilligaas Itoobiyaanka midoobeen.
Haa, halkaasaa midnimada Etoobiya ka soo baxday. Okay, haatan Masar ma aha dal ay deris yihiin Etoobiya.
Laakiin waxbaa ka dhexeeya.
Ha, waxa la isku hayo Waa biyaha webiga Nileka wey.
Waa biyo.
Masar dagaalka ay soo qaadi karto dagaal ay shacabkan Etoobiya ka hortegi karaan ama ciidamo militariya loo geynayo Ma aha.
Ma aha.
Ee waa dagaal war star ahoo xidigahaas iyo maaragtay uun lagu laacdamayo weeyaan. Taana Etoobiya maaragtay isagama dhicin karto, Masar isagama difaaci karto. Marka shacabka Etoobiyaanku iyaga oo og waxyaalo badan, waxaa suuragal ah Tigreegu horta inaysan u joojinin ama umaba joojinayaanba. Sidanayba hadda waxay ku taageersan yihiinba Masar. Marka calaa ayati xaal Iyagaa bilaabay, haa, laakiin dee siyaasaddii baa isbedeshay, soo maha?
Mashruucaas iyagu mayna bilaabay? Hey.
Eritrea soo hadda saaxiib mayna ahayn oo wixii bilada uu ku helay heshiiskii Eritrea soo ma ahayn? Heshiiskii Eritrea iyo Etoobiya ee bilad geesida bilad sharafta uu ku helay ninka la yihahdo Abiy Axmed, way iswareejisay xaaladii. Eritrea hadda waxay garab taagan tahay Maya, Masar bay garab taagan tahay.
Tigray. Ma sideedaba?
Sideedaba, haa. Siyaasadda biyo xidheenka, siyaasadda biyo xidheenkaas Etoobiya ay qodanayso waxa weeyaan awood buu u dhalinayaa Etoobiya.
Oo Eritrea hadda
Eritrea ma rabto Etoobiya inay dhaqaalihii Haa, ay hesho ma rabto, sababta waa cadowgeeda rasmiga ah.
Awood noocaas ah.
Marka afka baarkiisa yahay wixii Haa, si kastoo heshiis loo yahay, Siyaasadda Eritrea Etoobiya awood leh oo midaysan ma aha, ma aqbalayso.
Si walba heshiis loo gaaro. Waa cadowga rasmiga.
Sidaa daraaddeed wuxuu ku raacay Masar hadda siyaasaddii biyaha webiga Niilka laga wada hadlahay. Waad mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaca. Waa yahay, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasina ama.
Xiisadaasi ka dhex taagan aan kaga hadlaynay wadanka Itoobiya, gaar ahaana qoomiyadaha Tigreega iyo weliba Axmaarada oo iyaga waayadii ugu dambeysay aada isugu hayay dhul ay ku muransan yihiin oo ku yaalla xuduudda labada qowmiyadood, islamarkaasina ay halis tahay in dagaal uu ka dhex qarxo marka la qiimeeyo qaabka ay xiisadu u abaabulan tahay iyo weliba isu awood sheegashada ama qaabka ay qolo waliba loogu soo warramayo in ay xuduudda ay wadaagaan ciidama ugu soo daabulayaan. Waayahay, bal wixii kasoo kordhay dib baan idinkala wadaagaynaa. Halkaas aan ku joojina barnaamijka. Waan Uriya Jaamac oo idin leh fi amaan illah.